Reer SSC Khaatumo Puntland way ka mid ahaayeen, si official ah oo sax ah bayna uga mid noqdeen. Dadkii markaa dadka u talinayey oo madax dhaqameedka ahaa oo siyaasiyiinta ahaa waxgaradka ahaa baana Garowe kaga qayb galay 1998kii, kaga qayb galay dhismihii maamulka Puntland. Markii la dhisay dee baarlamaanku xuduud qeexan buu ka sameeyey markaa intii Puntland ku midowday. Markii SSC Khaatumo maaragtay la yagleelay ama ay dhisantay, waxaa loo baahnaa in SSC Khaatumana ay sidii si la mid ah u yeelato xuduud qeexan oo ayagiyo Puntland kala leeyihiin. Waxaan odhan karayaa SSC baan weli ku dhaqaaqin hawshii u taallay. Sideedana marka xuduud laga hadlayo, qaarad bay ka soo bilaabataa. Adduunku qaaraduu xuduud u kala leeyihin. Marka laga wada hadlayo Amerika iyo Yurub, baarlamaanadoodaa ka wada hadla xuduuddooda. Marna wadan wadan bay joogtaa, sida Soomaaliya iyo Itoobiya oo kale ay joogtaa. Marna waddan gudihii bay joogtaa, oo waddankii baa gobollo iyo degmooyin loo kala xadaynaya. Mar waxaa iskale go'aanka madaxweynaha iskale, oo markii gobol cusub iyo degmo cusub la bixinayo. Marna baarlamaanka iskale, ama state ha noqdo ama waddan ha noqdee, waxaa iskale muxuu ahaa baarlamaanka iskale ho. Waa xuduuddu meesha ay noqonayso in la qeexo oo la caddeeyo, dastuurkana ay ku soo baxdo. Qaybna wasaaradda arrimaha gudaha iskale, waa marka la kala xadaynayo degmooyinka iyo gobollada jira, kala xadayntooda ilaa tuulo ilaa ceel in la kala xadeeyo, arrimaha gudaha iskale. Hadhowna waxaa soo gelaysa cashuurtii, wasaaradda maaliyadda soo gelaysa, oo iyana cashuurta say u kala qaadanayaan maxay tahay lagu heshiisinayo oo loo kala xadaynayo. Marka Khaatumo ayaa waxaa laga rabaa in ay baarlamaanku intuu fadhiisto soo saaraan xuduudda oo cad oo maxaan ku dhahdaa ay SSC leedahay, isla markaana intaa aan lagu ekaan daweyn Puntland loo taga oo Puntland iyo Khaatumo intay wada fadhiistaan la dhahaa maxaynu kala leenahay, maxaynu wada leenahay. Waad garanaysaa markii Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi inta ay ka gaadhayaan, reer Khaatumo ka hadlaya, SSC Khaatumo, intay ka gaadhayaan inay iyagu ismaamulaan waxaynu u ogolnahay inay ka sii mid ahaadaan. Marka wuxuu ka hadlaya baarlamaanka iyo wasiirada inay qoondadoodii sii qaataan, laakiin maalinta ay dhahaan waanu ka maarannay, halkaasay ku eg tahay. Meel cad buu iska taagay. Marka haddii wax jiraan waa xagga SSC wey. Iyagaan weli tegin intay Puntland u tagaan oo la fadhiistaan inay dhahaan stateka intayadii laba maxay tahay qaybood baynu kala noqonnay, wixii aynu wada lahayn ba intayadii hana loo saaro, halkaasay ku eg tahay. Dabadeedna waxaa kaloo ka hoos dhalanaya sidee cashuurta loo kala qaadanaya. Waxaa la samayn karaa, xataa lagu heshiin karaa in cashuurta Puntland keliya qaadda hadday rabto ama Khaatuma qaado, oo dabeedna percentage la garanayo qayb la kala goosto. Waxaa la odhan karaa intiina qaata, inteeda aanu qaadanaynaa. Marka ilaa iyo hadda innagaan u tegin Puntland oo aan si cad wixii aynu isku darsannay uga soo soocan dee geeleennii.
Okay, ma la oran karaa marka, maxaa la oran karaa gaabiskaasi maamo bil maxaa idhahda sanad iyo wax la jiro inay SSC tallaabooyinkii arrimaha gudaha, gaar ahaan xuduudaha iyo arrimahaas kastamka iyo midna aanay wax tallaaba ah ka qaadin?
Waa arrinta xukuumadda iyo iska leeyihiin muxuu ahaa iyo baarlamaanku labadaba iyagaa leh. Baarlamaankuna wuxuu lahaa inuu xuduudda qeexan Puntland ula tago oo hordhigo oo dhaho dee waana kanoo xuduudayada baanu soo
Wasaaradda arrimaha gudaha inay usoo gudbiso baarlamaanka.
Marka ugu horreysa waxaa iskale barnaamijkan dee baarlamaanka waa keeni karaa, arrimaha gudaha waa soo gudbin kartaa, xukuumadda oo dhan baa soo gudbin karta, madaxweynaha keeni kara, baarlamaanka xataa isagu ikhtiraaci kara, oo dee guddi baarlamaan waxaa jira, moogtahay, guddiga xuduudaha gobollada iyo degmooyinkaa jira. Marka iyagaa laga rabaa si kasta ha u bilaabaane inay bilaabaan oo Puntland loo tago. Puntland waa waddan aynu dee maxaan ku dhahdaa isku mid nahay, waa state aynu wax wada leenahay oo isku dhisannahay oo mataanannahay oo wax fara badan aynaan ku kala maarmin. Marka in si cad siyaasadduna ma gasho, mogtahay, sulum sulum iyo surye suryeysi ma leh, wax cad bay u baahan tahay in wax qeexan loo geeyo layahay annaga xuduuddayadina waa tan, barnaamijkaanu doonaynaana waa kan, sidan baanu wuxu rabnaa, la hordhigo Puntland.
Marka waxaa shaqadoodii ka gaabiyey waa baarlamanka iyo
waa madaxweynaha, waa maxaan ku dhahdaa iyo xukuumaddiisa oo dhanba, waa baarlamaanka, waa especially haddana wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyaddu hadhow ka daba tegi lahayd oo iyadu marka dariiqa loo jeexo shaqadeeda qabsan lahayd. Marka arrintan waxaa laga rabay madaxweynuhu inuu ku dhaqaaqo, madaxweynaha u sheego, kadibna baarlamaanka iyo maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha guduhu hawshooda ay ka qabsadaan.
Maxaad ku talin lahayd marka ugu dambeyn?
Maadaama adigu tahay siyaasi muwaadin reer SSC ah, xogta deegaankan haya.
Waxay ila tahay, adeer, waa su'aal wacan, laakiin taladu way cadda. Waa in reer Khaatumo ay dhaqaaqaan. Fadhi waxba kuma yimaadaan. Shaqaa la rabaa. Shaqada waa in madaxweynuhu diraa. Amar buu bixin karaa, odhan karaa wasaaradda arrimaha gudaha tag halkaa, xuduuddaas gobolka iyo degmadaa soo qeex. Ee gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dee 18 gobol bay ka mid yihiin ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhexe ay ka dhacday. Xuduud bay leeyihiin la yaqaano, laakiin waxaa soo kordhay degmooyin cusub, waxaa soo kordhay magaalooyin yaryaraa waaweynaaday, waxaa soo kordhay dhul aan magaalahan jirin oo magaalooyin laga dhigay. Waxaasoo dhan waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa iska leh baarlamaanku inuu ile waa qodob ka mida moogtay xuduuddu, waa qodob ka mida qodobada dastuurka, baarlamaankaana iska leh. Marka waa in baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu xilkooda qabsadaan wey.